So marka session layerka maxaa la yidhaahdaye ayaa loo sii gudbayaa. Session haddaan af Soomaali ka dhigno, muxuu noqonayaa? Xilliguu noqonayaa, sooma? Waxaa jira sessions xilli gu iyo tusaale ka soo qaad, maxaa la yidhaahdaye, maaha sessionka waa wax cycle leh weeyaan, waqti wareeg leh, wax cycle leh. Yacni maxaa la yidhahdaye, anigu kolba af Soomaali kale kuma garanayo, laakiin session waa xilli. So marka session layerka maxaa isaga loo isticmaalayaa? Waxa uu managing ku sameynayaa sessionska. Sessionska waxaa ka mid ah communication between deviceska ka mid ah, yacni haddii error waqtigaas uu dhacay, errorada dhacay waxay yihiin. In depth haddii loo galo, yani session layer, yani maxaa la yidhahdaye, yani network oo dhan baa intaas ka koobanba. CCNA da session layerkan, maxaa la yidhahdaye, wuxuu kaga jiraa device managementigu kaga jiraa, sababtoo ah yani maxaa la yidhahdaye, maintenancega oo deviceskaas iyo sidoo kale termination connectionka iyo sidoo kale establishmentiga connectionka waqtigu dhacayo, waxaasoo dhan buu mas-uul ka yahay. Maxaa la isticmaalayaa? NetBIOSka iyo maxaa la yidhahda, remote procedure call iyo point to point tunneling protocolska iyo ayaa la isticmaalayaa. Okay, muxuu qabtaa isaga? Wuxuu qabtaa, wuxuu managing ku sameynayaa multiple communication sessions ayuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, managing ku sameynayaa. Okay, waxaa kaloo loo sii gudbayaa presentation layer ayaa loo sii gudbayaa. Presentation layerka shaqaduu qabanaya waxay tahay inuu translation ku sameeyo datadii. Yacni maxaa lasoo qaab noocee loo soo bandhigaa datadan? Sawir miyaa? Ma codbaa? Ma muuqaalbaa? Ma qoraalbaa? Isaga qaabilsan. Marka translation ayuu ku sameynayaa. Markii hore ileen waxay ku koobneed oo keliya digital binary ayay ku koobneed. Isaga marka translation ku sameynayo, waxaa la isticmaalaya marka ASCII iyo TLS ama SSL ayaa la isticmaalaya. SSL kan waa certification oo loo isticmaalayo, maxaa la yirahda, authentication oo yani maxaa la yirahda, for web serverska ayaa loo isticmaalaya ama DNS serverska loo isticmaalaya. Okay, iyo midkan oo JPEG waad garanaysaa, JPEG waad garanaysaa, oo taleefanka sawirada iyo waxaas baa loo isticmaalaa. Isaga marka ayaa sabab u noqda in yacni maxaa la yidhahdaye, encryption uu ka dhigo datadaada iyo sidoo kale compression inuu ka dhigo oo uu kala jajabiyo. Okay, yacni waxaa kaloo ka mid a marka oo lasii marayo application layer ayaa lasii maraya. Application layerku muxuu yahay isagu? Application layerka shaqaduu qabanayo waxay tahay waxaa ku keydsan network services ayaa ku keydsan, sida Facebooka iyo wixii lamida weeyaan. So marka maxaa la yidhahdaye, waxaa la isticmaalaya marka waxaa tusaale ah HTTP-ga. Hadda browser aad isticmaalaysaa waa application isaga browserka. So marka browserka maadaama uu application yahay, waxaa protocol baa ku xambaaraya marka uu browserkii, yani maxaa la yidhahdaye, adiga iyo DNS serverkii oo yani web serverkan aad u socotid inaad booqatid uu ku keydsan yahay. Facebooka FTTP ga ka mid ah, SMT SNMP ga ka mid ah, SMTP iyo DNS ka mid ah. Cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan aad fahamtay.